Kaamirada qarsoon ee CCTV ayaa qabatay ninkan oo gubaya gaari xilli dad Israa'iiliyiin ah ay weerar ku qaadayeen tuulo Falastiiniyiinta oo ku taalla Daanta Galbeed ee la haysto. Askarta Israa'iil ayaa meel dibadda ah ka daawanayay, waxayse u muuqdeen kuwo aan waxba ka qaban. Guud ahaan Daanta Galbeed dabayaaqadii toddobaadkan, dadka Israa'iil ee la deegaameeyey ayaa waxay sameeyeen rabshado. Halkani waxay ahayd tuulada Mughayr oo u dhow Ramallah Sabtidii. Dadka la deegaameeyey ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen guryo iyo gawaari, iyaga oo dilay hal nin. Jihaad Abu Aliya waxa uu jiray 25 sano, waxaana uu qorshaynayey inuu guursado bisha Juun. Waa kan Saamix Abu Aliya oo ina adeerkii ah.
Jihaad wuxuu isku dayey inuu ka celiyo dadka dhulka la dejiyey inay jebiyaan albaabka guriga Sameex, halkaasi oo tobannaan ka mid a dadka magaalada ay yimaadeen guriga si ay uga hortagaan inay gubaan guriga. Ma ahayn markii ugu horraysay ee dadka dhulka la dejiyey ina soo weeraraan, laakiin ma aanan filayn tiro aad u badan.
Rabshadaha ayaa ka dhashay markii la waayey wiil Israa'iiliyiin ah oo lagu magacaabo Benyamin Ahimiir oo 14 jir ah. Jimcihii ayaa la waayey, maalin kadibna waxaa la helay isagoo meyd ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in la dilay. Weerarada ayaa muujinaya sida xiisadda ka taagan Daanta Galbeed ay u sii kordhayso laga soo bilaabo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. In ka badan 460 Falastiiniyiin ah iyo 13 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay. Haddii aanay waxba iska beddelinna, waxaa jiri karaya rabshado kale oo badan. Ololahan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka la deegaameeyey ayaa muujinaya in xaaladdu ay adag tahay oo ay tahay mid aan hore loo araga. Waa kan Yonatan Mizaji oo ka tirsan ururka Settlement Watch Peace Now oo xaaladda ka hadlaya.
Waxaan u malaynayaa in heerka rabshadaha dadka la deegaameeyey yihiin kuwii ugu sarreeyey ee aan xusuusto. Waxay sidoo kale dareemayaan taageero badan oo ay ka helayaan dowladda iyo malaha dadkooda in ay rabshaduhu laga maarmaan u tahay sharwadayaasha, kuwaasoo ah Falastiiniyiinta.
Ma aha oo keliya rabshadaha dadka la deegaameeyey ee ay samaynayaan inay korukacayaan. Duqaymaha ay geysanayaan ciidamada Israa'il ayaa iyaguna sii kordhaya, kuwaasoo ay ku dhinteen dad badan oo Falastiiniyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay baarayaan shilka gubitaanka ee ay duubtay kaamarada qarsoon ee CCTV. Laakiin guud ahaan Daanta Galbeed dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku nool cabsi, waxaana ay ka walaacsan yihiin goorta uu iman doono weerarka xiga.